Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, Ramadaan Kariim. Kusoo dhowaada casharadeenii online-ka ahaa ee maadada socialka ama cilmiga bulshada. Waxaynu kusoo jirnay maalmihii ugu dambeeyey cutubkii afraad oo qeybtiisa ugu horreysay ay ka hadlaysay taariikhda Somaliland ama taariikhdii hore ee guumeystayaashii soo maray Somaliland, oo kale ahaa markaa maamulkii Turkidii iyo maamulkii Masaaridii, iyo sidoo kale Ingiriiska, guumeystihii Ingiriiska oo isna inoo hadhay. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaynu ka qaadi doonaa cashirkeennan waa cutubka afraad, cashirkiisa labaad ama qeybtiisa labaad, oo la yidhaahdo markaa Somaliland Trade Relationship with Asia. Somaliland Trade Relationship with Asia. Waay Somaliland Trade Relationship waa Somaliland marka waxa weeyaan xidhiidhadii ganacsi. Trade marka kelmadaasi waa ganacsi, relationshipna waa xidhiidh. Xidhiidhadii ganacsi ee kala dhexeyn jiray with Asia, qaaradda la yidhaahdo Asia. Marka halka waxaynu ku baran doonaa Somaliland xidhiidho ganacsi oo ay la wadaagi jirtay wadamo ka baxsan qaaradan aynu ku nool nahay ee Africa. Wadamadaasi aynu dhigan doono dhammaantood waxay ku yaalaan marka waxa weeyaan qaaradda Asia ama qaaradda Asia. Waay ciwaanka hoose wuxuu ku odhanayaa past, marka waxa weeyaan waxyaabihii hore. Past trade relations waa xidhiidhadii ganacsiyo hore ee dadkeena reer Somaliland kala dhexeyn jiray with Egypt oo Masar ah. Wuxuu kala dhexeyn jiray markaa Egypt oo Masar ah, India iyo waxa weeyaan markaa sidoo kale aan China, wadanka Shiinaha. Markaa saddexdan wadanba marka laga tago waxa weeyaan wadanka Egypt ee waxa weeyaan Masar, labada wadan ee kale waxay ku yaalaan markaa qaaradda Aasiya. Egypt sida waxay ku taallaa iyadana markaa qaaradda Africa. Haddaba bal u fiirsa ardayow, ujeedada casharkan aynu ka leenahay ama aynu waxa doonayno marka aynu dhammayno in arday kasta waxa weeyaan uu ka jawaabi karayo waa inaynu ogaano Somaliland guumeystayaasha waxa weeyaan ka hor iyo waxa weeyaan kadibba miyay ahayd ama miyay tahay wadan xidhiidh ganacsi la leh wadamada kale. Waa inaynu sidoo kale ogaano ama ujeedadanu waxay tahay inaynu ogaano waxyaabihii importka ahayn soo dejisan jirnay ee naloo soo dhoofin jiray iyo waxyaabihii exportka ahaa ee inagu aynu dhoofin jirnay. Waaya haddaba bal casharkan ahayn bilaabno. As recorded by many sources, sida recorded marka waxyaabo diiwaan gashan, as recorded sida lagu diiwaangeliyey ama ku diiwaangashan yihiin, by many sources ilo fara badan ama meelo fara badan sida ku diiwaangashan yihiin ama sida lagu hayo, the people, dadka, of Somaliland, dadka Somaliland, are historically related to Egyptian waxa weeyaan Faraacina. Waaye the people of Somaliland, dadka reer Somaliland, are historically, taariikh ahaan, related, waxa markaa waxa weeyaan xidhiidh ay kala dhexeeyeen, to the Egyptian Faraacina, Masaaridii hore ee loo yaqaanay markaa Faraacinada. Marka Masaaridii hore, ancient Egyptians, Masaaridii hore iyo sidoo kale waxa dadka reer Somaliland waxa u dhexeyn jiray markaa waxa weeyaan xidhiidho. Xidhiidhadaas halkan ay ku baran doonaa waxay kala ahaayeen. The Faraina were ancient kings. Faraina, ardayo, haddaad faraacinada u baahanta inaad ogaato, waa fircawniyintii. The Faraacina, faraacinadu, were the ancient kings, waxay ahaayeen boqoradii hore ee soo maray, of Egypt, dalka Masar. Markaa dadku faraacina haddaad maqasho ardayow, faraacina waa dadka Masaarida ayaa loo yaqaana faraacina. Fircawnna waxaa la yidhaahdaa waa boqor kasta oo soo mara marka waxa weeyaan Masar. Haddaba the Faraina ama Pharaohs were the ancient kings, waxay ahaayeen boqoradii hore ee waxa weeyaan of Egypt, wadanka Masar. It is reported, sida waxa weye reported, sida lagu diiwaangeliyey, that as a far back, marka taariikhda fog dib lagu noqdo ee 1700 waxa weeyaan BC, Ciise hortii. Markaa haddii dib lagu noqdo waxa weeyaan for far back waxa weeye marka haddii dib lagu noqdo taariikhda hore ee fog ee 1700 Ciise hortii, marka waxay Xatshabsuut, ardayoodaba Xatshabsuut haddaad maqasho waa gabadh boqorad ahayd. Marka Xatshabsuutka intaynaan gelin, waxaad xasuusnaataa ardayo, Masar waxaa soo maray saddex boqortooyo oo waaweyn ayaa markaa Masaaridii hore soo maray.
Saddexdaa boqortooyo, ta ugu horeysa waxay caan ku ahayd dhulballaarsiga ama siyaasadda loo yaqaano dhulballaarsiga. Ta labaad waxay caan ku ahayd waxa weeyaan, ta koobaad, ardayo cafwan, waxay caan ku ahayd marka waxa weeyaan siyaasadda loo yaqaano markaa dhisidda ahraamta. Ahraam waaweyn bay dhisan jireen oo waxa weeyaan iminka Masar ku yaala oo Giza ay ka mid tahay, ahraamta Giza. Waxaa kaloo marka waxa weeyaan ka labaad, Masarta labaad waxay caan ku ahayd, ama boqortooyadii labaad ama dhexe ee Masaaridu, dhulballaarsiga. Ta saddexaadna waxay caan ku ahayd dhulballaarsiga. Markaa boqortooyada dambe saddexaad waxay ahayd boqortooyadii ugu horumarka fiicnayd uguna waxa weeyaan waqtiga badnayd ee Masar soo marta. Xatshabsuut marka waxay ka mid ahayd boqortooyadii waxa weeyaan saddexaad ee u dambeysay markaa. Haddaba Xatshabsuut waa the queen of Egypt, boqoradda Masar bay ahayd. Made waxay samaysay several visits, waxay samaysay markaa dalxiisyo fara badan ama booqashooyin fara badan oo to our coast, oo markaa ku saabsan ama ay ku imanayso marka waxa weeyaan xeebteena, where halkaasoo she ayadu collected ay ka urursanaysa baa lagu frankincense, beenyada, and myrrh ama maydi geedka loo yaqaano. Waxay samaysay Xatshabsuut, boqorada Masar soo martay, safaro fara badan oo waxa weeyaan tolo safarada maxay waxa weeyaan uga dan leedahay? Where she collected, waxay halkaa ka urursanaysa baa lagu yidhi iyadu frankincense, waa beenyada, and myrrh, iyo geedka meydida la yidhahdo, oo geedka meydida loo yaqaano badanaa wuxuu ka baxaa qaaradda Afrika iyo qaaradda Aasiya, waana geed sida waxa weeyaan beenyada oo kale ah. Badanaana waxaa laga samaysta waxa loo yaqaano perfumeka ama cadarada. Waaye in the long run these visits, markaa haddii dib lagu noqdo waxa weeyaan dalxiisadan, no doubt, wax doodi kama taagna baa lagu ardayow, developed, inay horumarisay ama ay wanaajisay, into cultural relations, xidhiidhadii waxa weeyaan dhaqameed. Cultural waa dhaqan. Into cultural relations, xidhiidhadii dhaqameed ee with Egyptians, inagala dhexeeyay markaa iyo Masaarida. Marka waxa weeyaan isku socodkan ay sameynaysay gabadha loo yaqaano Xatshabsuut ay ku imanaysay Somaliland ee geedada meydida loo yaqaano iyo geedka loo yaqaano waxa weeyaan beenyada ay kaga qaadanaysay, waxa weeyaan waxay ahaayeen markay ino waxa weeyaan booqashada ay nagu imanaysay waxay ahaayeen kuwo horumariyey waxa weeyaan dhaqankii inagala dhexeeyay markaa dadka waxa weeyaan Masaarida. Waaye as recorded markaa in many sources, sida lagu diiwaangeliyey meelo fara badan, some evidence, waxaa jira xoogaa cadeymo ah ama waxa weeyaan cadeymo, is found, laga helay markaa, from the old Egyptian writings. Waxa weeyaan markaa some evidence, waxaa jira cadeymo, is found, laga helay markaa, from the old Egyptian writings, qoraalkii hore ee Masaarida. Waxaa jiray far Masaarida u gaar ahayd. Fartaas waxaa samaystay oo aasaastay waa Masaarida. Fartaa magaceeda, arday, waxaa loo yaqaanaa hieroglyphics. Hieroglyphics waa far u khaas ah dadkii Masaarida. Haddaba sida lagu hayo cadaybo, waxaa jiray qoraallo waxa weeyaan ku qornaa farta Masaarida ee loo yaqaano waxa weeyaan hieroglyphics oo hinting these relations, oo xusaysa markaa waxa weeyaan xidhiidhadan. Marka xidhiidhadan ay Somaliland iyo ay lahaayeen Masaarida ama Egyptianisku maaha wax doodgelaysa. Waxaa cadeymo lagu hayaabaa lagu leeyahay oo cadeymo u ah qoraal ku qoran farta waxa weeyaan Masaarida oo meel markaa lagu diiwaangeliyey ama meel ku kaydsan. Haddaba Hatshabsuut boqoradii la odhan jiray sent ships, waxay usoo diri jirtay, sent ships, waxay usoo diri jirtay markaa maraakiib way south, koonfurta. Marka iyagu waqooyi bay naga xigaan oo Masar ku taala waqooyiga Africa, inaguna Masar waxaan kasoo xignaa dhanka koonfureed. Markaa Masar markay ka imanayaan waxay badanaa dhici jirtay marka dabayshu ay u socoto dhanka koonfureed ayay doomahoodu soo bixi jireen. Markaa koonfur inagaa ka xigna. Haddaba waxaa lagu yidhi boqoradaasi sent waxay soo diri jirtay ships, doomay usoo diri jirtay ama maraakiib, south, dhanka koonfureed. Oo tale maxay maraakiibtaasi tarayaan? To find materials, si ay usoo baadhaan alaab ama ay ugu soo baadhaan ama ay ugu soo helaan alaab for her palace. Way palace marka waa qasriga boqoradu had iyo jeer ama boqortooyadu ama boqoriintu waxa ay degaan qasri. Haddaba alaab ayay waxa weeyaan usoo dirsanaysaa Somaliland, alaabtaasoo lagu qurxinayo markaa for her palace. Waxa weeyaan palace waxa loo yaqaana marka waxa weeyaan waa qasriga. Marka qasrigeeda alaab ay ku qurxisato ayay Somaliland soo doonan jirto, waana kulaba dee meydida geedka loo yaqaano iyo waxa weeyaan beenyada ayay had iyo jeer soo doonan jirtay. Waaye marka intaa insha Allah nagu joogto, intaas maalinta mayn ka bilaabi doonaa. Wixii aad fahmi weydaan soo weydiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.